Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan haddee taa markii kuugu horeysa soo booqanayso channelkeena, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday filimka Sooryavanshi waqtiga OTT lagu soo fasaxi doono. Asxaabta qiimaha badan, filimkan tiyaatarada wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday. Sidoo kale haddii toddobaadkiis labaad us celi, wuxuu u dalici doonaa blockbuster. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa week 2 markuu dhammaysta filimkan lacag gaaraysa 200 oo crore inuu soo xaray. Daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda lagu magacaabo Netflix iyo qolyaha iskale filimkan Sooryavanshi heshiis ayaa dhexmaray. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey filimka markuu 4 toddobaad tiyaatarada saarnaada in laga soo dejiyay, sidoo kale qolyaha Netflix lagu wareejiyay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Bollywood Hungama waxay soo daawacaysaa in shirkadda lagu magacaabo Netflix filimkan lacag gaarayso 100 crore ay ku iibsadeen, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in 4ta December lagu soo fasaxi doono OTT. Taasna anaga waxay naga saacidaysaa filimkan asagoo HD oo nadiif ah inaan heli doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Bollywood Hungama waxay leedahay haddii filimkan uu saarnaan lahay 8 toddobaad Netflix, filimkan waxaa loogu iibin lahaa lacag gaaraysa 75 crore. Laakiin gabi ahaanba Netflix ayaa kasoo horjeesatay in filimkan 8 toddobaad tiyaataro u saarnaaday. Sidoo kale waxay dalbatay 4 toddobaad filimkan markuu saarnaa in lagu soo wareejiyo. Sidaa daraaddeed hadda heshiis waxaa dhex maray kooxda iskale filimka Sooryavanshi iyo Netflix, filimkan markuu 4 toddobaad tiyaataro saarnaada in laga soo dejiyo, sidoo kale Netflix gacanta laga saara. Sidoo kale qolyaha iskale waxaa lagu wareejin doonaa lacag gaarayso 100 crore. Taas anagana, daawadayaasha qiimaha badan, waxay naga saacidaa filimka markii lagu soo fasaxo OTT-ga asagoo HD nadiif inaan heli doono. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa inaad meel ku qoran doontaan filimkan Sooryavanshi waxa OTT lagu soo fasixi doonaa 4ta December 2021 ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa. Asxaabta qiimaha badan, dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, waxaan qodob idinka hayn murqaaniga Bollywoodka, qof kale ma ahne, waa ninka lagu magacaabo John Abraham. Daawadayaasha qiimaha badan, John Abraham hadda waxa u diyaarsan filimkiisa weyn ee Satyameva Jayate 2. Sidoo kale shabakada Bollywood Hungama waxay leedahay John Abraham iyo gabadha filimkan la hogaaminaysa Divya Khosla Kumar, waxaa la dhahay ninka lagu magacaabo Mukesh Bhatt mashruuciisa xiga ayaga ayaa u sameyn doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Divya Khosla, ninka lagu magacaabo John Abraham hadda waxaa u diyaarsan filimka weyn ee Satyameva Jayate 2. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wararka hordhaca waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Mukesh Bhatt mashruuciisa xiga inay ayaga hogaamin doonaan. Sidoo kale dad u dhow, daawadayaasha qiimaha badan, directorka Mukesh Bhatt ayaa u xaqiijiyeen Bollywood Hungama. Sidaa daraaddeed waxaan sugi doonaa 24-ka saac fooda nagu soo haysa in warkan si official lagu dhawaaqa. Markaan fiirno filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 wuu diyaarsan yahay. Sidoo kale 25-ka bisha November ayaa lagu soo fasaxi doonaa tiyaatara. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, John Abraham filimkan wuxuu ku matali doonaa saddex door. Sidoo kale filimkan markuu hal maalinta tiyaatara saarnaada, waxaa ka dambeyn doona filimka weyn ee lagu magacaabo Antim: The Final Truth. Sidoo kale filimkaas waxaa ku xifaaltami doona Aayush Sharma iyo sidoo kale Seedigi Salman Khan. Isna filimkaas waxaa la daawan doonaa 26-ka November ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirin filimkan Satyameva Jayate 2, filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 waxaa iskale shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T Series oo madax u yahay Bhushan Kumar. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywood Hungama waxay leedahay ninka lagu magacaabo Mukesh Bhatt mashruuciisa xiga waxaa sameyn doonaan Divya Khosla murqaaniga Bollywoodka, qof kale maane, waa John Abraham. Waxaan sugnaa warkan si official loogu dhawaaqo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weynaa ee super hitka ka noqday dhankaas iyo tiyaatarada, sidoo kale laga dejiyo filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Aha Video. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa waqtiga OTT lagu soo fasixi doono in shaaca laga qaadan. Asxaabta qiimaha badan, filimkan Most Eligible Bachelor waxaa hogaamiyaal ka ah wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale labadan jilaa, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horeysay ee mashruuc isla sameynaya. Sidoo kale filimkan tiyaatarada wuxuu ka noqday super hit ayuu ku noqday. Sidaa daraaddeed wararka hordhaca ayaa sheegaya in filimkan ay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Aha Video ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale 24-ka saac fooda nagu soo hayso waqtiga OTT lagu soo fasixi doono in shaaca laga qaado, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, asna filimka marka OTT lagu soo fasaxa in 24 saac kadib asoo HD aan heli doono. Sidaa daraaddeed markii la shaacay waqtiga OTT lagu soo fasaxayo waa idin wadaagi doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, shirkadda lagu magacaabo Aha Video ayaa filimkan gacanta ku dhigtay. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa maalintii Kangana Ranaut ciidan la cunsiyay, sidoo kale loo awood sheegtay. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale waxaa isku dhaceen film lagu magacaabo Galiyon Ki Rasala Ram Leela. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayn Ranveer Singh, sidoo kale Deepika Padukone. Markaan fiirin Kangana waxay ayadana film lagu magacaabo Rajo. Waxaan fiirin doonaa labadan film box office-ka natiijahan waxay ka noqdeen.
Bal marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimka hogaamiyaal ay ka hayeen Ranveer Singh iyo gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Waa film lagu magacaabo Galiyon Ki Raasla Ram Leela. Filimkan waxaa la daawaday 15-ka November 2013-kii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Ranveer Singh, Deepika Padukone. Sidoo kale filimkan waxaa director producer ka ah ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3000 oo shaleem ayaa laga daawaday. Markaan fiirna filimkan, waxaa lagu qarash galay miisaanad gaarayso 88 crore ayaa lagu qarash geliyay. Cumraantiisna filimkan, asxaabta qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 152.97 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 57.63 crore faa'iida ay ka heleen. Natiijana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid u goost oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 13,726,000 qof ayaa tikid u goost oo shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Ranveer Singh iyo gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone in filimkooda uu noqday hit. Bal markaan aan soo qaadana filimka kale ee tiyaatarada ku hardamin lagu magacaabo Rajo. Filimkan waxaa la daawaday 15-ka November 2013-kii. Filimkan waxaa hogaamisay keed gabadh lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale hataa waxaa ku jiray Prakash Raj oo Soomaali inta badan u yaqaana Serat ayaa filimkan ku jiray. Markaan fiirna filimkan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 425 shilim ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 11 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan, asxaabta qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 87 lakh ayuu soo xiray, taasoo ka dhigan khasaare lixad leh filimkan in lagala kulmay, maadaama xitaa uu gaari waayo 1 crore. Markaan fiirna filimkan, natiijahan wuxuu noqday triple disaster ayuu noqday, film saddex laab burbur ayuu noqday. Filimkan waxaa tigid u goostay dad gaaraya 1,015,000 qof ayaa tigid u goostay oo shaleemad ka daawatay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha maanta oo kale, in Kangana Ranaut loo awood sheegtay. Sidoo kale maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Marjaavaan. Filimkan waxaa la daawaday 15-ka November 2019-kii. Markaan fiirin hogaamiyaasha filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa Riteish, Sidharth Malhotra, Tara Sutaria, Rakul Preet Singh. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah Milap Zaveri. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2850 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirin, waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 38 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna filimkan, asxaabta qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 45.57 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 20.77 crore faa'iida ay ka heleen. Natiijana filimka Marjaavaan wuxuu noqday below average ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 4,328,000 qof ayaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidoo kale maanta oo kale, asxaabta qiimaha badan, waxaa la daawaday filim lagu magacaabo Kehta Hai Dil Bar Bar. Markaan fiirna filimkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Jimmy Shergill. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku jira xitaa shaaxtaroolaha lagu magacaabo John Lever. Sidoo kale kama maqna Paresh Rawal. Markaan fiirna filimkan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 75 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 15-ka November 2002 ayaa la daawaday. Markaan fiirna filimkan, waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 3 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray 88 lakh ayuu soo xiray. Sidoo kale filimkan natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburo ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goostay, daawadayaasha qiimaha badan, dad gaaraya 3,073,000 qof ayaa tigid u goostay shaleemada ka daawatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inooga dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale yaa la ilowin, asxaabta qiimaha badan, muuqaalka in la garay. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hor nool jooga, waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalkan share dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.